Laba baahi markay timaado yaa dhaqan ku yimaadaa, laakiin mid dan gooni ah wadata miyo mid dan gooni ah wata, see xaalku noqona? Mashaakil adag bay noqonaysaa, dhibaato fara badan bay noqonaysaa. Sidaa darteed buu rasuulku odhan jiray sala allahu calayh wasalam, waxaad guursataan naagta dhalitaan ka badan, rag isjeclaysiiskana badan. Waa hadal muhiim ah, waa hadal cajiib ah qowlka rasuulka sal alla calayh wasalam, laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Labadaa in la helo waa muhiim. Labadaa maanta ma jirta in badan oo dhallinyarada ka mid ah. Sidaa darteed rasuulku muxuu dhahay, tasawaju, waxaad guursataan midda wuduuda ah ee rag isjeclaysiiska badan, haddana wuluudada ah ee dhalaysa. Midaan dhalayn iisoo raadi baad maqlaysaa maanta, midaan dhalaynin, midaan dhalayn maxaa ku geey? Xaalado badan oo noocaas ah ayaa markaa jira. Wuxuusan rabbi kaasin waa mawduuc kale, wuxuu ilaahay kaaga qadarin waa mawduuc kale, laakiin hadafka iyo ujeeddadada maanta loo gelahayo waa xaalad iyo dan kale. Ayadiina dhoof bay rabtaa, oo haddii ay nin guursatay uur qaadato, borseesko dhan baa laga baabi'inayaa. Dhibkaa darteeda wuxuu keenayaa inay uurka iska ilaaliso. Ragga ee dadka halkan jooga inta badan kuwa u xareeyey waraaqooyinka dhibaato badan baan ku qabnaa, oo waxay leeyihiin haddii aad guursato ogow biilkii baa laga jaraa marka hore. Ta labaad haddaad dhasho waraaqihii baa lagaa jeexjeexaya, waa ta labaad. Saa darteed bay inantiina u baahan tahay inay dhoofkii hesho, ninna way u baahan tahay. Maxay samaynaysaa? Waxyaabaha magaalada ka jira walaalayaal, baxa soo fiirfiiriya, bax fiiriya waxyaabaha xaalku yahay, sida mashaakilka jira, dhibaatada faraha badan ee markaa taala. Gabdhaha qaarkood galab walba hal bug bay wataa iyo hal qalin, ma buuxsamo, wax kuma qorna. Waxay iska dhigtaa wax biraafid wax ka barataa, ingilish waxyaabo la mid ah. Xaggee la aadayaa? Markaan ogaanoon raacraacnoon fiirfiirinay, nin baa la aadayaa, nin baa qudbasida ku qaba. Sababtu waxay tahay hadday bannaanka soo dhigto, ay shaaciso, boqolkiina waa laga goynayaa, barseeskiina waa laga tirtiraa, mashaakil fara badan. Saa darteed baa waxay wadataa hal buug iyo hal qalin, ma dhammaado, ma buuxsamo, wax kuma qorna, ma siyaado, ku labaad male, mashaakil aad iyo aad markaa u weyn. Mawduuceena maaha mawduuc guur inaan ka hadalno, laakiin waxyaabo bilow ah yay markaa noo ahayd oo mawduuca caawa aan rabna inaan wax ka tilmaanno waa xuquuqaadkay isku leeyihiin labada markaa isqabtaa. Labada markaa isqabta isguursataa xuquuqaadka midkoodka kale uu ku leeyahay saddex baa loo qaybiyaa. Xaqna waa mid mushtarik ah oo labadoodaa wadaaga, midna waa mid gabadha u gooni ah oo ayadaa iska leh oo xaq bay leedahay oo ninkii bay ku leedahay. Midna waa mid asagu leeyahoo asagaa iska leh oo gabadha uu qabuu ku leeyahay. Xaqa mushtariga ah waa muhiim, laakiin lagama soo baxo dadka badankooda, in yaroo ilaahay u naxariistay maahane subxaana wa tacaala. Xaqa mushtariga ah waxa waaye labadoodaba mid kasta oo ka mid ah waa in ixtiraam iyo mudnaankan kale u hayo, waa lagama maarmaan. Ninku ma aha inuu arko in bacdamaa ilaahay alrijaalu alqawaamuuna cala annisaa uu yidhi inuu takrifal sameeyo, suu doono inuu gabadha ula dhaqmo, habeenkuu doono uu la seexdo, habeenkuu doono uu diido, habeenkuu doono uu safro. Qaaraa iska baxa oo ragga dumarka xataan la tashano u sheegin. Way sida ay u raadinaysay u raadinayso, hadda way wada barteenba, say u raadinaysay u raadinayso, mar dambuu soo hadlaa ee waa kura naa yaa iraadi ku yidhi. Looma baahna, mudnaan baa la leeyahay. Midkoodka kale ixtiraam buu ka mudan yahay. Tanna waa inay ixtiraamtaa, kanna waa inuu ixtiraamaa. Taa markay timaado waa xuquuq mushtarig ah, hal qofood keliya lagama rabo, labadooda si qaasaa mid kasta ka kale loogaga baahan yahay. Sidaa darteed buu ilaah yidhi, walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Ragga waxaa laga rabaa wixii gabdhaha laga rabay oo macruuf ah inay ayaguna u sameeyaan. Ibni Cabbaas radia allaahu canhu intuu qubaysto, isqurxiyo, cadaydo, indhakuusho, udug marsado, Yaa haddii la yidhaahda maxaa dhacay oo saa u yeelaysaa, waxaan jeclahay buu dhihi jiray xaaskayga sida aan aniga jeclahay inaan ku arko inay ayaduna igu aragto. Qaaraa moodaba isqurxinta iyo iswanaajinta iyo cadayashada iyo waxyaabaha lamidka ah iyada uun in laga rabo. Sida iyada ay uga rabtid yaa adigana lagaaga rabaa. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf walilrijaali calayhinna daraja. Raggana darajay dheer yihiin oo ay ku leeyihiin dumarka buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Xuquuqa mushtariga ah ee labadooda mid kasta ka kale laga rabo maxaa ka mid ah? Waa xifdi lasraar, waa sirta in la xifdiyo. Gabadhu asraar bay leedahay, sirar bay leedahay, wiilkuna saasoo kale sir u gooniya buu leeyahay. Ma aha inay ayadu bannaanka uga sheekayso sida maanta dhacda, asaguna inuu bannaanka uga sheekeeyo sida dhallinyarada qayb ka mida ay sameeyaan. Waa mamnuuc, khaasatan waxyaabaha guriga daaqilka ka dhaca mamnuuc bay ka tahay mid kasta ka kale inuu bannaanka uga sheekeeyo. Waa wax foolxumo ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi gabar dadka dadka ugu shar badan waa nin naag gaaray iyo naag nin gaartay oo labadooda sirtooda bannaanka ku faafiya. Riwaayadaha qaarkood waxay tilmaamayaan ninka inta naag xaajo ka gutay, ayadana xaajadeedii ka gudatay, mid kasta ka kale sirtiisii bixiyey, waa laba dameer oo suuqa isku booday. Laba dameer bay la mid yihiin, faa'iida ma lah, waa laba ximaar, waa laba qiimo aan lahayn, waa laba faa'iide aan lahayn. Maanta waa lagu faantamaa, jaraa'idkaa lagu soo qoraa, yuutuubyadaa la geliyaa, waxaa la geliyaa meel walba. Waxyaabo fara badan oo akhlaaq xumo ah, anshax xumo ah, usluub xumo ah, edebdarro ah ayaa maanta jirta. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayaa labadaa qofood guriga isla galay, waxyaabo mucaamalaada dhex maray, mid kasta ka kale inuu sirtiisa u qariyo. Haddaad bannaanka ku sheegtana laba dameer ayay la mid yihiin bannaanka markaa wax ku sameeyey. Saa darteed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu guriga noogu sameeyey waxay tahay, wuxuu guriga noogu sameeyey waxay tahay waxyaabo fara badan inay asturnaadaan. Xayawaanka fiiriya walaalayaal, maxaan kaga duwannahay? Xayawaanka waxyaabo fara badan buu Ilaahay nagala duway, qaasta marka bani aadam la yahay, muslim ha ahaado ama kaafir ha ahaado. Waad u jeeddaa, walaqad karamnaa bani aadam wa xamalnaahum fi.